Mashruucan oo noqonaya kii saddexaad ee hay-adda Camuud Foundation ay ka hirgeliso xarunta agoomaha Hargeysa ayaa ka kooban shan dhisme iyo agabkooga oo dhammaystiran, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 100 carruur ah, sida uu ku faahfaahinayo Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika.
Wuxuu ka kooban yahay shan dhisme oo saddex ka mid ihina ay isku nooc yihiin, laba ka midina ay kala duwan yihiin. Marka imika dhismahan agteena ka muuqda waa dhisme weyn weeye. Dhismahan waxaa loogu talagalay in waa dhismihii lagu cunteynayey ama xafladaha lagu qabanayey ama barnaamijya lagu qabanayey. Waxaa yaala 500 oo kursi iyo 40 miis oo loogu talagalay ardayda xilliyada qadada iyo xilliyada xaflado ay leeyihiin in agoomuhu say u dhihiin dhammaantood ay bartaa soo fadhiisan karaan, si maanta dhacday oo kale. Dhismahan inagu xiga ay noo muuqda iyo ka ku xiga iyo ka saddexaad ku xiga, saddexdaa dhisme isku xigana waa hostelo loogu talagalay inay carruurta ku noolaadaan. Marka hosteliskaas mid kasta wuxuu qaadayaa 36 qof uu qaadaya. Qolkii waxaa loogu talagalay lix qof, saddex sariirood baa yaallo oo isa saaran. Wuxuuna ku kooban yahay fadhi weyn oo loogu talagalay inay ku raaxaystaan. Wuxuu leeyahay qayb cunto ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay TV buu leeyahay, madbax gaarna wuu leeyahay. Marka maamulka xarunta ayaa nooca u sameeyey oo waxaa laga dhigay qoys qoys baa laga dhigay. Marka gurigan waa qoys ka kooban 36 qof oo hooyo leh oo habaryar leh oo ay ku noolaanayaan. 36-kaa qof ay markaa ku noolaanayaan. Dhammaan waxay ku noolaanayaan waxa weyn halkaas ayay diyaar ugu yahay. Dhismaha labaadna waa la mid, ka saddexaadna waa la mid. Marka halkaas waxay qaadi doontaa 108 caruura ayaa saddexdaa guri ku noolaan doona, iyaga iyo ciddii xanaanaynaysay. Dhammaanna mid kasta waxa weeyaan waxaa u diyaara agabkii uu ku noolaanayey iyo wuxuu ku noolaanayey iyo wixii markaa ku seexanayey. Dhismaha afraad ee shanaad ee ku xiga ee dhinaca ka soo jeeda waa warehouse-kii. Maadaama xaruntan ay tahay xarun ay ku nool yihiin 600 oo ciyaali ay dee joogaan iyo shaqaalihii, kuwii guardiankii, shaqaalihii kale, ilaa 800 oo qof ayaa ku nool. Waad dee garan kartaa raashinkooda iyo kaydka ay u baahan yihiin. Marka baahiya ay soo gudbiyeen bay ka mid ah marka in loo sameeyo warehouse. Marka warehouseka runtii waa bahal aad u weyn runtii oo wax badan qaadi kara. Sidoo kale waxaa la raaciyey sceneryga imika noo muuqda, marmarkan oo ilaa dhan walba marka dhex maraya xarunta gudaha dhex maraya, loogu talagalay in hadhowta xaggan la beero, markaasi in la qurxiyo. Marka hantida maanta la wareejiyey ee Camuud Foundation ay wareejisay waa hantidaasi, waana baahidii ay soo qoreen marka horeba maamulka xarunta agoomaha Hargeysaad. Wayna runtii ku mahadsan yihiin. Dee baahida ma dhammaato, wixii maanta la hayay baa la keenay, wixii kalena ummaddeena reer Somaliland iyo cid kastoo wax bixinaysaba way u taallaa baahidaasi, wayna u furan tahay.
Caasha oo qof maanta uga mudan aanay jirin inaan guddoonsiiyo mafaatiixdii.
Thank you so much. Thank you, habaryar.
Munaasabad hanaagada dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey ayaa loo qabtay wareejinta furayaasha dhismayaashan hay-adda Camuud Foundation si rasmi ah ugu wareejisay maamulka xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, maamulka ugu sareeya xarunta agoomaha ee Hargeysa ay hogaaminayso Caashe Maxamuud Qaalib oo agaasimaha xaruntaasi, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation Somaliland iyo Geeska Afrika. Dhismayaashan ayaa noqon doona mid ay si weyn uga faa'iidaystaan carruurta lagu hayo xaruntaasi oo baahi weyn u qabay dhismayaashani. Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud hay-adda Camuud Foundation, oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Laakiinse anugu waxaan isleeyahay wax maal la gashado oo ummad lagu soo celiyo tii ugu wanaagsanayd baan maanta joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryay Alla subxaana wa tacaala qof walba inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Annagu haddaan Camuud Foundation nahay, ma hadda aan u celinayno Alla subxaana wa tacaala, ma hadda labaad waxaan u celinaynaa. Horta waxaan wax lanagu leeyahay oo deyn lanagu leeyahay baan soo celinaynaa, laakiinse waxa mahadle dadka had iyo goor u taagan carruurtaad aragteen maanta. Cidna uma maqna, ceelna uma qodnay Soomaalidu tidhaahdo inay carruurtaasi carruurteennii tahay. Waxaan had iyo goor idhahnaa carruurtu waa futureka waddanka ama ummadda ama wax walbaan idhahnaa, laakiinse ma daryeelno. Marka markaad Caasho oo kale iyo Saxardiid oo kale aragto, annagu waxaan ugu soo noqonay, waxaan ku yidhi Cabdisalaam baan u sheegay, laba waxaa nagu hadhay orphanage Somaliland waa tan iyo Taburco. Carruur agoomaa waan ku haynaa guryaha, laakiinse waxaan ugu soo noqonnaa had iyo goor waxa weeye dadaalka iyo islahaanta ay siisay Caasha iyo Saxardiid. Alla subxaana wa tacaala un baanad ka helisantaa, waanayna nagu mahad celinaynaa. Annagu mashruucan waa mashruucii malaa saddexaad ee halkan ka samaynay. Mashruucanna waa mashruucba kolka dhakhtarka laga reebo Alxayaat Medical Center in Borama, jaamacadda u sameynay, teaching hospital, referral hospital, waa lacagtii ugu badnayd een invest garaynay. Maaha donation, waa investment aan ugu talagalnay caruurta inaan invest garayno. Waa investmentkii ugu badnaa in lacag intaa gelino, ilaa half a million kanuun iminka aan dhisnay.
Marka Alle subxaana wa tacaala, Caasho iyo Saxadiid waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Masar Maymuun, ninkii annaku ismaanu arag, waa qof muslim oo muxsina. Waxa qura inaga dhexeeya isaga iyaguna waxa weye laa ilaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Qofka aan ku garanaynin, sadaqaduna waxay u wanaagsan tahay qof aan ku garanaynin markuu wax ku siiyo. Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isagana Alla subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo sadaqa jaariya, isaga iyo caruurtiisa iyo awlaaddiisaba Ilahay inuu ka aqbalo.
Caasha Maxamuud Qaalibe, agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, ayaa si weyn ugu mahadnaqday hay-adda Camuud Foundation oo tilmaantay inay tahay hay-ad saaxiib dhowla ah xaruntaasi.
Camuud Foundation, hay-adda caalamiga ah ee Camuud Foundation ee caawisa danyarta, oo ah halkan saaxiibka ugu weyn ee ay leedahay, oo uu ka joogo madaxweynihii oo ah Maxamuud Faarax Cigaal, oo ah madaxweynaha Camuud Foundation. Waxaynu halkan nimid oo aynu dhagax dhignay project ay ku baxaysay markay half a million ay dhagax dhigeen sanadkii aynu soo dhaafnay bishii December 5-teedii. Kiibaa maanta dhammaaday oo ay nagu wareejinayeen. Waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqa halkan Camuud Foundation oo uu hogaaminayo Cigaal iyo donorskooda, oo uu ka mid yahay donorka maanta lacagtan bixiyey lagu dhisay halkan, Mashar Mimo, oo ah nin muslina oo degan United States of America, bixiyeyna lacagtii lagu qarash gareeyey amaba lagu dhisay buildingadan ay caruurtu geli doonto oo ay seexan doonto, iyo hoolkan weyn oo ah meeshii ay ku qadaynayeen. Ilaa casuumadda maanta halkaas ee aad arkayseen iyaka ayaa bixiyey Camuud Foundation. Waanan uga mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Horena waad u invest garayseen Cigaal iyo bahdiisu inay xarunta agoonta wax weyn ka qabtaan waqti ay runtii dhulka taalay. Maantana waxay sameeyeen in ay galaan aqalada la dhisay caruur 100 kor u dhaaftay, maadaama had iyo jeeraale ay caruurtu kuwa yaryar ee aan cidiba dee aan ku abtirsan dariiqyada la dhigo. Marka Cigaal maanta waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran, adiga iyo donoradaadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa halkay ka soo saareen ood ka soo saarteen eed u halganteen. Waxaan leeyahay wax ka khayr badan Allah idiin soo geliyo. Caruurtu aad bay idinku faraxday, waayo may arag dad heerkana oo intay dhex fadhiistaan la qadeeya maalinta caynkaasoo kale ah. Runtii farxad weyn bay carruurta u tahay, oo waxaan hubaa inuu moralkoodu uu kor u kacayo. Marka waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran, waanu idiin ducaynaynaa, calooshaa ducaysa, annakuna dee waanu ognahay inaad saaxiibka halkan aad tihiin.